بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kelmadaan ka oranayaa dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykanka. Qatar waxaa loo tuuray dhankeeda 14 gantaal. 14-ka gantaal 13 waa la qabtay, mid baa ku dhacay meel bannaan. Wax nafa iyo wax hantiya oo halkaa lagu waayey ama ku burburtay ma jirto. Waxay caddaynayaan dad waaweyn oo Qatariyiina inay Dooxa xogta heshay oo Iiraan u soo sheegtay inay madaafiicda soo tuurayso. Maraykanku iyaga laftigo hadashay in xabad joojin la sameeyo. Hadda ogaada, iyadaa dagaalka bilowday, gardarrada iyadaa lahayd, waxay burburinaysay wadahadalkii Maraykan iyo Iiraan u dhexeeyey. Laakiin waxaan xaqiijin karnaa Israa'iil oo la yidhaahdo waa dowlad colaad ku noola, markaan wixii ka dambeeya in la odhan doono colaad ma qaabili karto mana xamili karto. Colaadda ay qaabili karto, xamili karto, waa dad ay ka adag tahay iyo carruur inay layso. Laakiin markaan waxaa la baray cashar ah in hawadooda aysan difaacnayn, madaafiic missiles ahna lagu garaaci karo. Waxaa kaloo loo sheegay oo ay aragtay Iiraan inay ka xoog badan tahay sida la filayay, inay ka awood badan tahay sida la filay, iyadoo la isugu tegay, cid garab istaagtayna aysan jirin, inay samaysa oo muddo cunaqabatayn saarnayd, dhaqaalahoodiina la baabi'iyey, inay samaysatay missiles la yaab leh oo uu ka mid yahay midkii hadda ugu dambeeyey oo ay isticmaashay oo Khaybar la yidhaahdo. Khaybar wuxuu ku dhacay Bi'ru Sabca ama Shiba, midkaa doontidba. Waxaa la sheegay Bershiba ama Bi'r Shiba inay ku dhinteen immediately markii ugu horreysaba sideed qof ay ku dhinteen, ilaa saddex qof ka badan baa dhaawaci u dhintay baa laleeyahay. In badan oo dhaawacana waa la sheegay, qaar baa weli ku jira buildingka hoostiisa. Madaafiicda ay ku soo tuureen oo ah kuwii ugu dambeeyey oo hadda la isdhaafsaday xabad joojinta saacadihii ugu dambeeyeyna ay soo dirtay, maadaama gacanqaadka ay Israa'iil lahayd, Iiraan waxay rabtaa inay gacanqaadka dambe iyadu yeelato oo mar walba ay jawaabtay. Waxaa isku dar loo lagu tuuray madaafiic ka badan 500 oo gantaal, ilaa diyaarado aada u tiro badan, 900 ilaa 1000 la gaarsiinaya, qaarba tirada la dhaafsiinayana, diyaaradaha daroonada ah oo dadka aan dadku wadin oo iyagoo wada madaafiic iyo balaayo ku rakiban tahay isku qarxinaya Israa'iil dhankooda loo diray. Waxaa gaaray khasaaro aad iyo aad iyo aad lixaad u leh, gaar ahaan dhanka hantida. Waxaa aada u baaba'ay intelligencega Israa'iil, Mossad, oo dhowr jeer la duqeeyey. Waxaa baaba'ay oo gebi ahaanba khasaare lixaad liga gaaray dekedda Xayfa iyo magaalada Xayfa. Waxaa maanta Ashtuud magaalada la yidhaahdo, sida ay sheegtay Israa'iil, 8000 oo guri baa korontadu ka maqan tahay. Dadkii missilkii ugu dambeeye lagu soo tuuray oo Khaybar waxaa la xaqiijiyey inuu madaxyo badan lahaa oo aan la qaban karin, markuu soo dhow yahay intuu qarxo uu meelo kala duwan ku dhacayo. Waxaa kaloo ay la xaqiijiyey, Israa'iilna xaqiiqsatay, Iiraan inuu waxeedu yahay precision, meesha ay u socoto inay tooganayso. Sidaa darteed xeryihii ciidamada, isbitaaladii ciidamada, saldhigyadii sirdoonka, meelihii ugu khatarsanaa sirdoonka ayay madaafiic la dhacday. Mossad waxay gaarsiisay waxaan la qiimeyn karin. Waxaa xataa la faafinaya oo meelaha la wadaa madaxweynahooda, chiefkooda in la dilay, David Barnea in la dilay. Ma xaqiijin karno, mana hayno meelay ku qoran tahay. Kolley idaacado yaryar oo Blue Sky iyo kuwa la yiraahdo iyo YouTubeyada iyo baraha bulshada buu aada ugu jiraa, laakiin idaacaduhu ka hadli mayaan iyo mainstream mediahu. Waana dhaqanka ay leedahay Israa'iil inay qarsato dhibkeeda iyadoo diidaysa in la ogaado in dhaawac gaaray. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey laba F-35 in laga soo riday, oo midii ugu dambeysay hadda lagu soo riday Tabriis magaalada la yidhaahdo. Trump, saad aragteen, wuxuu soo qoray in weerarkii lagaga jawaabay kooda uu ahaa fashil. Waxaan haynaa weerarkii isagu uu ku qaaday Fordo ka hor, sida ay sheegayso CBS, in loo sii sheegay Iiraan ama ay ogeyd in weerar lagu soo qaadayo.
Islamarkaasna uraniumkii oo dhan ay kala baxeen. Hay-adda ilaalisa uraniumka adduunka iyo meelahaas darisyada la-ah, wadamada darisyada la-ah oo dhan, waxaa la xaqiijiyey wax haba yaraatee ee radiation ah oo hawada ama biyaha ku jira inaysan jirin. Macnaheedu waxa weeye wax uranium enriched ah, uranium diyaar ah oo la diyaariyey oo magaranaysaa la bacrimiyey, inaan wax dhaawicihi gaarin. Saa darteed show baa la odhan karaa Trump uu ku qancinayo, ku sasabayo Israa'iil oo iyadu hor dhacday weerarkana qaaday si ay u hor joogsato wadahadalkii Iiraan iyo Maraykanka. Trump wuxuu kaloo sheegay xabad joojin ay dhacayso, xabad joojintaasna ay aqbaleen labada qoloba. Dhanka Iiraan, waxay Iiraan caddaysay in universityga la yiraahdo Shahiid Beheshti ay madfac ku dhufatay Iiraan, Israa'iil. Waxay kaloo isku dayeen, bay dhaheen, Evin prison, xabsi ay ku jiraan jaasuusiin tiro badan oo laga qabqabtay gudaha Iiraan oo u shaqaynayay Mossad iyo Israa'iil. Xabsi ay ka buuxaan bay damacday inay fakiso, albaabkoodii bay ku dhufatay madfac, laakiin halkaas wax khasaare iyo kama dhicin sida ay sheegtay. Isku soo duubo, dagaalkii 12-ka cisho uu ugu yeeray ninkii la Trump, dagaalkii 12 maalmoodka ahaa, waxaa la odhan karaa Israa'iil iyo Iiraan labadaba khasaare xoog la gaaray, laakiin la fili mayn dhankan Israa'iil in wax gaari karaan. Waxaa qaxay dadkii dalka deganaa, intii ugu badnayd baa qaxday, inta kalena hadday qaxaysaa marka dagaalka la joojiyo. Wax yar oo haddii qaylaha ay dhacdo ma joogi karaan, mana fadhiyi karaan. Waana dad wada haysta dhalashooyinka caalamka oo dhan haysta oo adduunka oo dhan ka kala yimi oo meesha lagu abuuray. Waxay u badan yihiin Maraykan iyo Yurubiyan bay u badan yihiin. Marka markii wax yari dhacaan waa yaacayaan oo waa qaxayaan. Waxaa caddaatay in layska celin karo Israa'iil. Hadda wixii ka dambeeya wadamo badan baa ku dhiiranaya. Iiraan waxay noqotay waddanka daah furay hawada Israa'iil oo baneeyey, daahana ka fayday waxa ay sheegtaan Iron Dome iyo waxaasaan haysanaa iyo madaafiic kastaan qaban karnaa inaan waxba ka jirin, in la dhaafi karo, in ballistic missile aysan weli celin karin Maraykanka. Iyo waxaa kaloo dagaalkan ku soo baxay, Iiraan hadday samaysatay ballistic missileka caaga ka samaysan inaan madaafiicdu qaban karin ee ka soo dhacaysa in badanoo ka mid a ama dhammaantoodba inaan madaafiicdu qaban karin laga horgeynayo ama gantaalaha laga horgeynayo difaaca cirka inaysan qaban karin. Marka hadda dadku waxay u jihaysanayaan inay samaystaan, qolo walba ay samaysato bahalka la yidhaha ballistic missile oo aad iyo aad ay Iiraan horumar uga gaartay. Daroonada aad bay horumar uga gaartay. Hadda ka hor waatee Ruush ku caawisay ee Ukraine dagaalkeedii ay siisay boqolaal kun oo xabo. Waxay leedahay kumanaan kun oo daroon bay samaysataa, ballistic missile bay samaysataa. Marka heshiiskan waxaa dani ugu jirtaa labadaba, gaar ahaan waxaa dani ugu jirtaa qoladii khatarta ahayd oo is atooreyn jirtay oo hawadoodii la banaystay oo dhulka lala jaray oo Talaabiib loo ekeysiiyey Gaza. Waxaan rajaynaynaa Ghazana inay hesho nabad Ilaahay idankii, dhibaatada ay ku jirtana ay ka baxdo baan rajaynaynaa. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq.